Heerka dhalmada haweenka u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku imaada hoos u dhac weyn, waxayna dowladda Kuuriyada Koonfureed ee ku bixinaysaa dhaqaalo fara badan sidii loo badi lahaa kororka dhalmada. War ka soo baxay dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in heerka dhalmada uu hoos u dhac weyn ku imaaday, waxayna sheegtay in uu gaaray abid meeshii ugu darneed heerka dhalmada ee haweenka dalkaasi. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa haatan waxay bilowday inay lacago fara badan ee ku bixiso si ay u dhiirigeliso haweenka dalkaasi oo ay u dhalaan caruur fara badan. Hoos u dhaca caruurta dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay gaartay 0.72 sanadkii tegay 2023. Haddii isbeddelka dhalashadu uu ahaado sidaan ay hadda wax ku socdaan, dada shaqada ee Kuuriyada Koonfureed ayaa la saadaalinayaa in ay kala bar hoos u dhacdo 4ta sano ee soo socoto. Dadka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin dadka uga cimriga dheer, waxayna cadow la yihiin dalka deriskooda ah, waxayna sidoo kale ka cabsi qabaan in uu tarankooda yaraado, dadkaasina ay u bataan kuwa gabowga ah. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in dowlad dhan ee lacago fara badan ay ku bixiso si ay u dhiirigeliso haweenka dalkeeda ay u dhalaan caruur badan? Fikirkaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo.